Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol, oo idinle assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada. Warkii hore wax soo dhaaf. Tuuqtuuqsiga Xasan Cali Khayre iyo sujuudda ay maanta u sujuudayeen madaxweynaha Taiwan wafdigii Somaliland, caawa kabaha iyo buudka la kormari rabnaa. Xasan Cali Khayre tuuqtuuqsade sir baa fakatay. Waxaan soo helnay video reer Nabad iyo Nolol naga dhib badan, naga cilmi badan, naga horumarsan. Waxay soo qabteen Xasan Cali Khayre oo khudbad jeedinaya, gabar ammaanaya, tuuqtuuqsina ku wada, gacmaha kula jira, public harassment waxaa la yidhaahda, public harassmentiga sameynaya isagoo ra-iisul wasaare ah. Waana idin tusin doonaa. Sahre Axmed, waa ku salaamaya walaashay. Soo dhawaada, share gareeya barnaamijkan. Caawa qosolkaa nafta idinka baxaysaa, nafta qosolkaa idinka siibi rabaa caawada. Xaawo Cabdullaahi Maxamuud, aad iyo aad baan kuu salaamaya. War barnaamijka share gareeya oo shacabka Soomaaliyeedow meel dheer gaarsiiya. Baashaan waa la iska daba keenayaa. Qof walbaba wuxuu dalkan iyo dadkan ku sameeyo waa laga daba keenaa. Maxamed Xaaji Baahila, waa ku salaama. Cabdicasiis Cabdi Aadi baan kuu salaamayaa, waan idin salaamayaa. Caawa waxaan rabnaa inaanu soo saarno video Mr Khayre, Mr Khayre, Mr Khayre oo tuuq tuuqsanaya gabadh Soomaaliyeed, xafuuqda ku haya. Sahrafaska, waa ku salaamaya walaashay. Share gareeya. Qosol baan caawa idiin hayaa oon rabaa naftu idinka baxdo. Wafdigii Somalilandna waxaa ku soo baxay inay u sujuudeen naagta madaxweynaha ka ah Taiwan, Thailand, Thailand mehed, iyagana faraha ka soo baxay. Meeshaan lama xishoonaayo, diin lama yaqaano, akhlaaq lama leh, hunguri ayaa wada wada dadka. Uma Axmed, Umu Axmed, waa ku salaamayaa. Maxamed Cabdullaahi, waa ku salaamayaa. Ayaan leh House Show, waa ku salaamayaa. Dhiibe Cali Nuur, waa ku salaamayaa. Sahro Fiska, aad baan kuu salaamayaa. Share gareeya. Warda Muxidiin, waa ku salaamaya. Muumin Warda Muumin, aad baan kuu salaamaya. Warbal aada u share gareeya. Anigu maanta mucjisaan arkay. Xasan Axmed, waa ku salaamaya. Share gareeya. Mucjiso waa tan oo kale. Maxamed Cabdullaahi, waa ku salaamaya. Jailani Shoble, waa ku salaamaya walaalka, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Warshaahu macaana muxuu ahaa? Share gareeya, share gareeya. Caawa, caawa kabaha lasku kormari waa. Taajir, waa ku salaamaya. Haliimo Cali, aad baa kuu salaamaya. Aad ha loo share gareeya, aad, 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 aad. Maanta waxaad arkaysaan ceebta adduunka ayaa ka dhacday Taiwan. Niman waaweyn oo muslina oo mas-uuliyiina oo dal iyo dad muslin ah mas-uuliyiin ka ah iyo falka ay sameeyeen ayaan rabaa inaan idin tuso oo aan idinla wadaago oo aad idinku xukmisaan. Waxaan dalka iyo dadka xukuma waxa ay yihiin inaad barataan. Marka u horeysa horta intaan salaamay iyo inta aanan salaaminba, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta muslimka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin idima wada salaami karo, midnadeedii ma salaami karo, laakiin jamac si guud oo walaaltinimo oo sharaf iyo karaamo iyo soomaalinimo leh oo muslimnimo leh ayaan dhammaantiin idiin wada salaamay. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo marka meeshii Taiwan ahayd waxaa ka dhacay. Amiire baala xilal baabkan eygaan ciyaaya baqbaqdiisaa badatay. Ninkaan inaan sun ka siiyahay sabab baalkan. Share gareeya, aada loo share gareeyo, insha Allahu tacaala meel dheer ha la gaarsiiyo. Ilaan anigu yaabay oo idhi dadkan iimaan la-aanta haysa iyo dhibka haya waa un irsaaqad raadis, jawaano faaruqaa la iska wataa, diin lama tixgelinaayo, shacab lama tixgelinaayo, Ilaahay xaggiisa waxba lama dhiganaayo. 70 jiro, 80 jiro, ciradu dif ka tahay, oo gaal, naag gaal ah oo buddiiste ah oo aan Ilaahay iyo rasuulkiisa midna caabudin oo aan aqoonin oo aan wax ay caabudaa dunidan aysan jirin oo cawaan ah.
Oo oraxda caabudda, oraxda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qalqay naag caabudda. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninka u sujuuday ee madaxiisa u foorariyey ee u hogtay, diintu waxay ka qabto wadaadada already sheegay, afkiiyo gacanta isku dhigtay. Anigu waa yaabanahay, waa markaa horta idin sheego. Waxaan kaloo soo helay Xasan Cali Khayre oo xilligii uu ra-iisul wasaaraha ahaa gabar Soomaaliyeed public harassment ku sameynaya, saas faraha ulagu jira, faraha kula jira, oo sharafteedii iyo karaamadeedii public ku dhex faraysanaya. Alla ceeb weyna, alla maxaan wax qarinaynin. War ilaan qofku wuxuu wax ku yahay inay indhala'aani kaa hayso oo aad iska daba istaagto, qabyaalad iyo balaayo ku daba istaagto, ma arkaysid waxa uu samaynayo. Laakiin marka aad u fiirsato oo aad istiraahdo wallaahi qofkan waa qaldan yahay, oo aad qaladkiisa sii raacdo, waxaa kuu soo baxaysa shakhsiga uu qofkaasi yahay. Waa xaqiiqada jirta. Waa bal sheergareeya. Iimaanka lagaa qaad oo iimaanka tagsi lagaa saar, iimaanka lagaa qaad oo iimaanka tagsi lagaa saar. Waxaan ku bilaabayaa oo aan rabaa bal horta inaad si fiican u daawataan Taiwan waxaa ka dhacay. Markaa bal idinku barnaamijkana sheergareeya, commentina kasoo dhiibta waxa aad ku fasirtaan aanu aragno, like-tana ku waala. Adeer, Taiwan waa tan, waad u jeedaan. Macnaatoo labada nin ee waaweyni way hogteen si toosa, straight. Labada wiil ee dhallinyarada ah ayaa xoogaa iscelisay oo briig jiidatay oo istiri macnaha ka jooga. Labada wiil waxay garteen, labada oday waa gara waayeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, labada wiil waxay garteen, labada oday way garan kari waayeen. Heerkaasay maraysaa, heerkaasay taagan tahay. Halo, life baa ku jiraa, waa kugu soo celinayaa macaanto. Labada nina waaweyn waa hogteen. Bal idinku xugmiya, shiikhuna waa xugmiyey. Anigu waxaan caddayn lama imaado, waxaan caddayn lahayn lama imaado. In that point waxaan ka dhex helay marka Muuse Coldoon waxa lagu haysto ee uu ka hadlayo waa sax. Carriguba waa carri gaala haysataba, sababtoo ah kuwii mas-uuliyiinta ka ahaa ee arrimaha dibadda u matalayay ayaa kuwaasa. Cabdilmaalik Coldoon waxa uu ku xirnaa xaq uu ka hadlay, xaq ayuu ka hadlay. Tan waxaa ka daran ra-iisul wasaarihii noqday ee addoonka, ra-iisul wasaare become slave, Xasan Cali Khayre. Aan isagana waxaan idinkaga hayaa clip aan idinkaga hayaa. Ninka ra-iisul wasaaraha noo ahay waaba nin shaxaari ah oo aan publica xitaa ka xishoonin, oo gabdhaha gacmaha gashta, oo gacmaha gabdhaha gacmaysta, faraysta, saa u faraysta, fadhaqda, wuu fadhaa. Clip baan idinkaga hayaa isagana, waad yaabaysiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa argagaxaysiin baan ku yidhi, argagax baa idin qabanaya. Ila daawada isagana clipkiisa, anigu war badaniyaa. Waxaasaanu haynaa waxaas, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ilmihii yaraa way yaabtay. Ina diina cinda Allahu lislaam. Way yaabtay ilmihii yaraa, indhaha meel allaala iyo meelay ka baxday laadahay, naftaa isugu timid, naftaa qabatay. Waa ninka waxaa samaynaya waay. Maantana wuxuu rabaa Inuu shacabka Soomaaliyeed oo madaxweyne u noqdo. Waa lagu qaldamay, waa la ba'ay oo la hoogay oo la maruugay. War waxaan wax xishoonaya maaha. Heerkaasi maraysaa. Waxaan leeyahay dadka ku nool magaalada Hargeysa ayaan waxaan rabaa inaad fariintan gaarsiisaan. War reer Hargeysow, diin, dhaqaale, dadnimo, carruur, sharaf, karaamo, wax walba waa laydinka dilay. Maanta waxaan qabaa inaad taagan tihiin Allow Maxamed Siyaad Barre noo soo celi, Ilaahayow Maxamed Siyaad Barre noo soo celi. Sababtoo ah guud ahaan Soomaaliya, geyiga Soomaaliya oo dhan, NFD ku dar, Kilinka Shanaad ku dar, Jabuuti ku dar, waxay taagan yihiin Ilaahow Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre noo soo celi. Haddaba wuu idiin soo noqdayo, waa idiin joogaaye, Ilaahay waa idiin soo celiyey. Ceshta oo yaan hoostiina lagala bixin. Reer Somaliland waxaan leeyahay, nacaybka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la idiin geliyey, ma saan maadan moodeen? Saan maadan moodeen? Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxaan iyo wax lamida laguma arki jirin. Agtiisa waxay ka ahayd mamnuuc, qofta samaysana qoortuu ka goyn jira. Waxuu laayay oo aad aragtaan oo dhan oo la sheegayo wuu laayay laleeyahay, Allah u naxariistee, waxaanoo miiran bay ahayd, waxaan oo miiran bay ahayd saqajaamiinta oo aan diin iyo dal iyo dad iyo waxay u roon yihiin jirin. 90 jiro madaxoodu uusan lahayn hal tin oo madow oo u sujuudaya habar buuryo leh, buuryo, habar aan diin ay haysataa aan jirin oo oraxda caabuda. Waa kuwa maanaa been ka sheega? Ani been ma ka sheega? Aniga kuma qasbin inay inta tagaan Taiwan, islaanta Taiwan ee gaalada ah, ee gaal xitaa gaal iyo Kristaan waxay tahay aan la aqoonin, inay u sujuudaan. Anigu dee kuma qasbin, umana dirin, baahi ku qasabtayna ma jirto. Waxaa ku qasabtay oo keliyata Soomaali nacayb aa ku qasabtay. Soomaali nacayb ayaa ku qasbay. Haddaad marka Soomaali ka cararto oo aad Soomaali nacdo, halkaasaad hogahi, meeshaasaad tegay, meeshaasaa fariisay, gaala u sujuuday, adoo dara gaara raadinayo, waxaad cunto raadinayo, dhintay oo liciifa. Haddaad Soomaali ka cararto, waxaad u gelaysaa sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta ku dhacday oo kale, aad qabiilkaaga dabada la gelaysaa ood dhahaysaa xildhibaan, xildhibaan, ar xildhibaan ii doorta. Haddaad qabyaalad dabada la gasho sida Xasan Cali Khayre, aad gabdhaha Soomaaliyeed tuuqtuuqsanaysaa, public harassment. Kiiskaas waa in lagu soo qabtaa Xasan Cali Khayre. Gabadhaas way xishootay, meel ay taagan tahay garan weyday, way qasjishay, naftiibaa qabatay. Ilaahow xaggeed ka baxdaa? Naaska ku dhegan yahay, naaska halkaa gulucda goljilecda mataqaanaa ma waraabaa? Ilaahay iimaanka kaa qaad, Ilaahay iimaanka kaa qaad. Bartaa goljilecdaa buu ku dhegayaa, markaasay tayari way sasaysaa. Waa in loo qabsadaa gabadhaas. Wixii dhalay iyo cidday ka dhalatay iyo Soomaali reerkay ka tahay anigu ma aqaano, laakiin waxaan idiin sheegaa Soomaaliyey, gabadhaas public harassment buu ku sameeyey Xasan Cali Khayre. Sharafteedii iyo karaamadeedii buu ku xadgudbay, public buu ku gacmaystay. Waa in amar, waa inaad tallaabo ka qaadaan, waa inuusan la fakan. Way ku soo baxday, way ku caddahay hadda. Annagu ma dhihin gabadha public oo ku qaqabo oo naasaha ku qabo oo dhinaca ku qabo oo gogosha ku qabo oo dhinaca walba ku dhig oo xafuuqso, xafuuq, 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 maanaan dhihin. Waxaan kuu sheegaa marka, sharafi dhimatay.
Karaama dhimatay, Soomaalinima dhimatay, waa la aasay. War seen ku soo celinaa? Weli dabaqabashaan leenahay. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, dabaqabashaan leenahay. Waxaan u sheegaynaa marka ummadda Soomaaliyeed, waxa maamulka soo maray iyo waxaan maamulka hayee maamul goboleedada isku sheegaya dhammaantood waa kuwaas qur-aanjay ku quuso. Waxaad ogeydeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo madaxweynenimo leh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan u sharaxanahay, inaan madaxweyne noqdaan rabaa, madaxweyne Farmaajo 5 sannadood afkiisa waxaan Farmaajo ahayn laga waayey. Maanta diyaaradou raacay, reer tolkiisoo hoosta ka galay, wuxuu raadsaday xildhibaannimo. Markuu ogaaday inuusan ku saraynin xataa hal cod, siiroo cod xitaa inuusan holaynin, markuu ogaaday Dhuusamareeb buu ka degay. Waxaa la yidhi hore, waxaa loo yidhi: "Usoo arooray Aadan Yabaal, abaalna kuuma ergara. Usoo arooray Aadan Yabaal, abaalna kuuma ergara." Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan leeyahay, meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb waa u soo aroortay. Wax abaala iyo erge ah iyo nolol ah iyo sharaf ah oo kuu taalla, Ilaahay bay ka tahay, ma jirto. Xildhibaannimadaa xitaa weyhiin, sababtoo ah already waaba lagugu haystaaba. Reerkaa ka dhalatay dayraad ka tahay. 5 sannadood iyo Sheekh Shariifood la shaqaynaysay 5 sano, 10 sannadood, koob biyo ah, koob biyo ah reer Galmudug iyo reerkaad ka dhalatay midna uma darin. Lacagtii aad badda Soomaaliya ku qaadatay xitaa hal ran koob shaaha kagamaad cabbin Dhuusamareeb. Koob shaaha wallaahi buusan kaga cabbin Dhuusamareeb, oo uusan dhihin halkaa koob baan kaga cabay Dhuusamareeb shaaha, koob shaahan ka cabay xitaa ma dhihi karo. Maantana kursiga u doontay. Waxaan rabaa marka inaan kaa dabageeyo kursiga ou doonay waxa uu rabo inuu ku qabto. Hadduu kusoo guulaysto, wuxuu rabaa in uu baarlamaanka inta dhex fadhiisto ou "Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo" ku heeso. Wax kalama rabo. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuxuu og yahay dib u soo noqoshada madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu soo noqonayo. Ee wuxuu rabaa marka madaxweynuhu uu yimaado baarlamaanka inuu inta kuraasta fuulo ou digriyo rabaa, oo bag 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 sida Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo Fiqi iyo kuwaas inuu la mid noqduu rabaa. Ciyaartay ka dhex wadeen meesha la yidhahdo baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayuu rabaa tii mid lamida inuu isla meesha ka dhigo. Wax kale ma hayo. Wax kaloo uu u raadinayana wallaahi ma jiraan. Simple as that. Wuxuu u raadinayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajoha soo noqonaya, markuu baarlamaanka yimaado ee uu rabo inuu ka khudbadeeyo, firimbi aa qaadatid, Xasan Firimbi iyo ninka la yidhaha Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Cosoble, kuwaas uu la mid noqohaa markuu baarlamaanka yimaado, isagoo minority a weliba oo majority meesha fadhiyaan, 175 xildhibaan ay fadhiyaan ayuu imaanaa. Markaasuu ka dhex qalqaylin doonaa bis, wax kala maaha. Waxaan rabaa inaan halkan ka iraahdo I am very sorry dhibaatada ka dhacday magaalada la yidhaahdo Baraawe ee ay ka geysteen dadka waxmagaratada ah, Soomaali diidka ah, sharaf diidka ah, karaama diidka ah, ee maanta ummaddii Soomaaliyeed ee reer Baraawe oo maamul doorashadoodii labaad bilaabay inay doorasho ku qabsadaan, damcay inay dhibaateeyaan ee hoobiyayaasha ku garaacay. Waa dadka maanta aan maanta oo doorasho ka socoto dad tashaday iyo ismaamul goboleed tashaday oo raba inay horumar sameeyaan, maanta doorashadii markay qabsanayeen madaafiic magaalada ku garaacay. Ujeedkoodu muxuu ahaa? Ma ii sheegi kartaa? Haddaadan ii sheegi karin, anaa kuu sheegaya. Simple as that. Ujeeddadu waxay ahayd Baraawe doorasho laguma qaban karo in la yidhaahdo, oo Soomaaliya laba deegaan doorasho kama dhici karto.
Laakiin maasha Allah, Koonfur Galbeed, ciidanka qaranka Soomaaliyeed, ciidanka Koonfur Galbeed, shacabka Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed, in aan la qalbi jebin karin ama aan la niyad jebin karin. Toddoba kursi bay soo saareen, toddoba. In that situation madaafiicdu dhacayso ay toddoba kursi soo saareen, iyagoo yidhi no, nalama qalbi jebin karo, doorashada waa dhacee. Toddoba kursi baa ka soo baxday. Allahu akbar baanu leenahay. Waxaan sugaynaa marka oon leenahay ninkay ku hartay hawli haysaa barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Quusgoynta Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Balbalaan, markaan idin leeyahay Al-Shabaabta iyaga u shaqeeyo la shaqeeyaan, maanta Baraawa waxa ka dhacay ayay caddaynaysaa. Sababtu waxay tahay Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Balbalaan midkoodna ma ogola inay laba meelood dalka Soomaaliya, gobol walba ay laba meelood doorashadu ka dhacdo. Waa midda Beledweyne loo diidanaa, waa ta Galmudug loo diidanaa. Laba deegaan inay ka dhacdo waa midii loo diidanaa. Maantana waa la caddaystay in madaafiic lagu garaaco, laakiin alxamdulilah inta ku dhimatay waxaan leenahay mujaahidiin baa tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin naxariisto, jannadiisii firdowsana ha idinka waraabiyo. Inta ku dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin boogadhayo, si deg degana caafimaad taama iyo cibaado suuban ha idinku siiyo. Waa xaqiiqada jirta. Arrintaas maanta waxay beenisay dalka Soomaaliya inaysan ka dhici karin laba magaalo, inaysan doorashadu aysan ka dhici karin. Waa beenisay been, iyadoo madaafiic dhacaysay toddoba kursi lagu soo saaray. Axmed Madoobe waxaan leenahay marka adeer, isha iska rid, tanna iska tuur, waa isku dhamaatay sheekadaadu. Garbahaarey aa ku qabahe, Garbahaarey aa ku qabahe, waa isku soo dhamaatay. Waxaan leenahay kuwa villa meesha ku jira, ii sheeg, Hotel Jaxiima iyo ra-iisul wasaare Buubuubow, laba meeloodaa lagu qabanaa Hirshabeelle. Beledweyne waa free, waa xor. Waxaan arkayay libaaxii libaaxu dhalay, ninkii la dhahayay, ii sheeg ninkaas magaciisa ii sheega, Xildhibaan Daahir Jeesow, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, oo sidii libaaxii u dhex laafiyoonaya magaalada Beledweyne. Maasha Allah, waa ka dhace. Galmudug waa ka dhace, oo meesha la yidhahda Gaalkacyo way ka dhacee. Waxaan iyadana aada iyo aada uga xumahay oo aan rabaa inaan programka kusoo daro qaraxyada laga sameeyey, labada qarax ee yaryar ee caatada ah ee dadka Soomaaliyeed lagu laayay, muqayiliinta, dadka muqayiliinta lagu xadgudbay ee magaalada Boosaaso. Qaraxyadaa yaryar ee ka dhacay iyagana dadkii ku dhintay waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin naxariisto, naxariistiisii jannada ha idinka waraabsho. Gacan idinka xaq daranaa idin dishay, inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha idiin boogadhayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin boogadhayo. Sababta loo sameeyey falkaasna wuxuu yahay weligeedba Boosaaso qarax kama dhicina. Anima hadda laii sheegaa warkaas. Weligeed taniyo tii Al-Shabaab qarax kama samaynin magaalada la yiraahdo, ii sheeg, Boosaaso. 26 sano wax qaraxa iyo dhibaataha ka dhacda malaha. Siciid Cabdulaahi Balballaar baa ugu horreeyey xabad ka dhacda. Siciid Cabdulaahi Balballaar baa ugu horreeyey qarax ka dhaca magaalada Boosaaso. Ujeeddadiisuna ay tahay inuu dunida gaarsiiyo ama uu tuso Boosaaso doorasho kama dhici karto inuu yidhaahdo rabaa. Taas waxay caddaynaysaa marka inuu Al-Shabaabta la shaqeeyo, inuu Al-Shabaab yahay, inuu yahay ninka buuraha Galgala Al-Shabaabta ku abuuray, inuu yahay Siciid Cabdullaahi Balballaar oo ay u joogaan. Waxba yaan been lagu sheegin, my friend, waxba yaan indhaha lagu qaban. Waxaa socda oo dhan nimankaasaa ka dambeeya. Al-Shabaabta waxay maanta u shaqayso oo ka mid ah waa nimanka Hotel Jaxiimo ku xaraysan, ra-iisul wasaare Buubuubow, kuwa isaga la shaqeeya gabinetkiisa ah, Siciid Cabdulaahi Barbalaadh, Axmed Dhuxulayste, Muuse Hindaraabkan u sujuudaya nimanka la yidhaahda Taiwan, kuwii uu u diray Taiwan ay sujuudda ku waasheen markay islaantii Taiwan arkeen. Waxaasna waxaa la diidan yahay doorasho dalka iyo dadka Soomaaliyeed ka dhacda oo laba deegaan doorasho ka dhacda ayaa la diidan yahay. Muuse Shaani isagu wuxuu diidan yahay waxay tahay, wuxuu rabaa sujuudda oo u sujuudayaan dadkiisa, macnaha uu dirsaday Taiwan u dirsaday, inay gaalada usoo sujuudaan oo habraha duqowshaha ee gaalada usoo sujuudaan. Intaasuu ka rabaa. Reer Hargeysa waxaan leeyahay, meesha dowladna kuma haysaan, dookhna kuma haysaan, dadnimona kuma haysaan, dhaqaalana kuma haysaan, oo carruurtiinibaa baahi salgax ka dhigaysaa, horumarna kuma haysaan. War fantashiruu fil ard, adduunka kala gala, Soomaaliya kala dhex gala, maadaamaba ay madaxdiinni kuwaan yihiin ay u sujuudayaan habarta budiistaha ah. Xasan waxaan la yaabanaa Xasan Dhiiqo oo Sawaaxili baktiya u sujuudaya oo keli ah, kuwo xayn ah oo waxaanu haynaa hadda Xasan Cali, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Dhiiqaba beentaa yiriyo xayn ah, xayn wada sujuudaysa, xayn wada sujuudaysa. Soomaalinima dhimatay, diin dhimatay, akhlaaq dhimatay, sharaf iyo karaama dhimatay. Ra-iisul wasaaraha waa kaad aragteen ee maryaha dadka falataysanaya, waa kaad aragteen ee sawiradii lagu bahdilay meesha la yihahdo Imaaraadka, waa kaad aragteen ee la taagnaa ee highwayga diyaaradda kusoo bara, noosoo noogu soo rida baastada, noo soo badiya. Iimaanka Ilaahay idinka qaadiye, ma wuxuu Ilaahay idinka qariyood arki la'dihiin hantida Soomaaliya taalla, dhaqaalaha Soomaaliya yaalla, wax soo saarka Soomaaliya yaalla, xoolaha Soomaaliya yaalla, kalluunka Soomaaliya yaalla, batroolka Soomaaliya yaalla, miyaa indaahiinna iyo dhegihiinnu ay ka qarsameen oo aad tuugsi ka doorsateen? Iimaanka Ilaahay idinka qaadi. Inta xunay, inta xun ee tuugsiga u soo jeeday, Ilaahay iimaanka idinka qaadi. Taiwaanta oo maanta u sujuudayo ninka reer Hargeysa ah, Ilaahay baan ku dhaartay, eygay cunaan, eyga bisaday cunaan, dixrigay cunaan, gaajo darteed. Anoo nin Soomaali ah oo xoolahaad aragtay leh, oo badahaad aragtay leh, oo dhulkaad aragtay leh, oo malaygaad aragtay leh, oo batroolkaad aragtay leh, oo dahabkaad aragtay leh, ee Boorame ciyaalku iska qodanayaan aad aragtay leh, ayaad maanta waxaad tagtay Taiwan, markaasaad baahi darteed u sujuuday adoo vaccine ka raba. Aad sujuudida xaa ku soo heshay? Vaccine ayaad ku soo heshay. Waxaad ku qanacsan tahayba hoolkii lagugu qaabilay bannaankiisa in calankaaga la suraad ku qaabilsan tahay, aad ku qanacsan tahayba marada aad sideeto la suro. Meesha ay ku surayaan ku shirayaan lama surin. Ka fiiriya, haddaad ka soo saartaan waxaan bixinaa life dambe ma soo gelayo, Soomaalinimo dambe kama hadlayo. Haddaad ka dhex aragtaan calanka uu sheeganayo Muuse Shaani, calankii uu ku faanayo annaga nagu wareeriyo, indhaha nagaga tiraya, maradii yareeda dhiladahayd meeday? Awday maradii yareeda dhilada haydaad wadateen meeday? Xataa maradii yareed laydinma surin, sujuudna waa la daadateen, waa u sujuudaysaan habartaa gaasha ah. Gaal xitaa maaha, wallaahi waa Buddhist. Buddhista mataqaanaadi qoraxday caabudaaba uu Ilaahay subxaana wa tacaala qalqay ay caabudaa. Calankii aawa marka aad annaga nagu wareeriseed, meel walba ku xidhateed, futada isaga xidha xitaa mee aaway? Xaggee yaallaa? Tuugsi baad tagtay dee, sidii kan xuna iimaan kala Ilahay iimaan ka qaada, iimaan khayr daran. Qarax waa waray, ra-iisul wasaare qarax waa waray baad tuugsi doonata. Ilaahay wuxuu ka qariyeyba war Hargeysa iyo Boorame meeqa kilomitir isu jiraan?
Boorama dahabka gacmaha lagu soo qodaa waad arkayseen, waan wada daawateen, waan daawatiyey, waan wada daawateen. Dad Soomaaliyeed oo dahab qodanaya, dhulka ka qodanaya, faraha ku farataysanaya. Isaguna Taiwan buu tuugsi u tegey. Dahabkaas Ilaahay waa ka qariyey, xoolihiisa Ilaahay waa ka qariyey. Ilaahay wuxuu tusay tuugsi. Bal ka warran marka. War dalkan iyo dadkan dad hagi kara oo khayraadkiisa usoo saari kara oo dhaqaalihiisa usoo saari kara aan u raadino. Tuugsiga iska daaya. Tuugsi heer laguma gaarayo, wallaahi laguma gaarayo. Maxamed Siyaad Barre sheegay, tuugsi heer laguma gaarayo. Kii xoolaha dhaqanayayna waa laga soo qaxshay, waa laga soo barakiciyey. Teendho dhisaa la dhahay, masagaa lagu siinaa Maraykan laga keenay. Masagada Soomaaliya ka baxdana million times ta Maraykanka taalee ka badan tahay. Kii beeralayda ahaa ee wax soo saarka sameynaya, beeraha soo sameynayana waa laga soo qaxshay, teendhaa meel loogu dhisay, barakacaa loo baxshay, sawiraa laga qaadaa, waxaa la yidhaahdaa intaasoo kunoo barakacaan haysanaa, gaajaa laynaysa. Waa taa Taiwan, tan iyo Taiwan lasii sujuudayo, sujuudda lala sii daawanayo. Arag marka runta Soomaaliga, anigu qofna kuma gafaayo, laakiin adiga ha isu gafin. Aniga qofna ma ku dhegin, qofna ma haysto, laakiin adiga shaashadda intaad soo fuusho adoo wax xun samaynaya, anigu yaanan ku arkin. Anigu qaladka adigu aad gasho bes baan fasiraa oo aan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaa. Intaad madax isku noqoto, wasiir noqoto, xildhibaan noqoto, shaashadan ha soo istaagin ee hadhow ha dhihin xaaye cayhe. Ma ku cayhayo, runtaan kuu sheegaa, xaqiiqadan kuu sheegaa. Mas-uulnimo haddaad rabto inaad Soomaaliya ka noqoto mas-uul, noqo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kale dhowr sanow. Aniga sawirkaaga ayuu isoo gaarin, videokaaga ayuu isoo gaarin oo aniga igu bahdinayso ayuu isoo gaarin. Hadduu isoo gaaro, kabahan kula kormaraa sheega. Ma waxaad moodaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qalad intaas la eg hadduu ka galo sharafteyda iyo karaamadeyda iyo Soomaalinimadeyda iyo diinteyda hadduu ka galo inaan uga kacanayo maa umalaysaa? Waa kula ahay, wallaahi bilaahi tallaahi waan ku waayay. 5 sannadood aan tuboodgaraynaya, hal maalin hadduu galo wallahi inaan uga kacanin. Hala keeno sawir sax ah oo ninkaasi uu ugu bahdilayo ama sharafteeda iyo karaamadeeda uu dhulka ku dhigayo. Haddaa keentaan, buudkaan la kormaraa, kuwaan uu ila mid noqonaa. Laakiin ma ku haayo. Hooyadayna ma dhalin, aabbahayna ma dhalin, isku reerna ma nihin. Waxaan ku raacay oo aan ku taageeraa qabka iyo kibirka. War waxaan u baxshay golden walk, madaxweynihii socodka dahabigaa lahaa aan u baxshaanay. Haddaad ii keento marka sawir aan Photoshop ahayn oo sax ah oo khalad uu sameeyey uu bulshada Soomaaliyeed ka galay ah, wallahi inaan uga tegin, waa ku qabsanaa. Ee wax qaldan iiga keena, waa ka la'ahay, waa ka weyseen sooma. Mid photocopy aad keenteen maalin laba faransaa leeyahay, gacanaad soo saarteen, anigu aan sameeyo waxyaalaha anigu aan sameeyo aad ii keenteen ma hayo, kamana filaayo inay dhacayso. Jaale Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Weli ma arag adoo aniga ibahdilaya, sababtoo ah isaga hadduu isbahdilo anuu ibahdilaya. Waa indhihii layga fiirsanaya, waa kameradaa ii haysa, beesha caalamka iga dhex fiirsata. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la iga dhex fiirsadaa. Kuwaan Taiwan u sujuudayo kale nyawi intay ku tiraahdo uu leeyahay nyawihi nya. Goormay afjaynaha barteen? Ilaahay dacda kur. Madax ma jirto, wallaahi madax ma jirto. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bes, I like him. Qabka iyo kibirka, sharafta, karaamada, haybada waa waxaan ku jeclahay. Waa no yes ma aha Mr Yes ma aha, waa Mr No and Yes. Wax allaale iyo wixii ummadda Soomaaliyeed u qaadma yes, waxaan u qaadmin no. Bax, ka bax waddanka, tag. Hortaa kuu sheegaya, ma baryo, waxba ma baryo.
Waa qaabka anigu aan u dhaqmo, sababtoo ah aniga haddaad edabdarro iila timaado, war socaan ku leeyahay, ilmahaad ii haysid highwayga ii dhig, aniga highwayga dhig, dhig highwayga, waa kaa soconaa. Waxaad ii haysid highwayga dhig. Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo intaasaan ku jeclaa. Anaa hadda runta idin sheegaya, isku reer ma nihin, isku qabiil ma nihin, aabba iima aha, habaryar iima aha, weligay ma arag, ma aqaano, laakiin mediaan ka bartay. Sidaan kuwaan hadda Taiwan joogay ee sujuudaya aan mediaha ugu bartay, aan ugu bartay. Iyagaba hore uma aqooninba, maantaan bartay iyagoo sujuudaya, live u daawaday, live aan u daawaday. Xasan Cali Khayre waa kaas isagoo gabar tuuq tuuqsanaya, public harassment ku sameynaya. Haddaan keenay, awal ma haysan, ku dhiganin, tuug inuu yahay waaga. Laakiin markii aan taageersanaa wax uu sameeyey waxaan ma arki jirin, ma arkayn, waan iska dhaafay. Wuxuu yidhaahdaba sax waaye saa u lahaa, wuxuu yidhahdaba sax waaye saa u lahaa. Waa kan hadda hayla yaabina. Marka aniga qofna ma haysto, qofna kuma dhegani, qof Soomaaliya sharaftiisa iyo karaamadiisa kuma xadgudbaayo, ama hooyo ahaato, ama aabba ha ahaado, ama gabar ha ahaato, ama wiil ha ahaado, sharaftaada waa ilaaliha. Laakiin markaa aniga shaashadda iigu timaado, intaa live gasho adoo ummadda Soomaaliyeed bahdilaya aan ku arko, markaas waay markaa inta ku noco kabaha kula dulmara. Sumcadaada ilaasho, jaahiliyo, waa ku daawanaa. Annaga mediahaas aa shaqa noo ah. Ma waxaad moodaa markaanu soo toosno ilaa aanu ka seexanayno waxa annaga igu casaadeen waa ilaalinta dalka, danta dalka iyo dadka iyo diinta. Inaan ilaalin indhaha iyagu casaadeen. Telefon saas fiiri, computer lee fiiri, wax lee raadi, ummaddan difaac meesha laga qabso lagaga dhegan yahay difaac waa waxaan ku jirnaba. Waxaan ugu daalin. Marka haddaad adigu meediyaha timaado, walaalkay, kabahan kula kor maraynaa, waa ku xasuuqaynaa. Haddii ummaddaa Soomaaliyeed ee masaakiinta oo annagu aanu indhaha u nahay, oo annagu aanu mas-uul ka nahay, oo annagu aanu wax sheega u nahay, oo annagu waxu soo saaridda aanu nahay, haddaad kaa ammaan weyso, bannaankaan ku keenaynaa, waana ku sheegaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku jira ee dowladnimada iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed taageera, iyo kuwa bayjajkooda ku xiran ee liketa iyo commentiga iyo shareka ka daba wada ee meel walba u gaarsiinaya 5 sannadood. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay I love you. Guulaysta, meeshaad hawsha ka wadaan ka wada, dibna ha uga boqonina, dibna ha u bixina. Qof walba oo Soomaaliya ama Soomaaliya joog ama Soomaaliya dibaddeeda joog, waxaan kaa codsanaynaa hadday Soomaalinimo iyo sharaf kugu jirto inaad soo garab istaagto dhallinyarada miidiyaha ku jirta ee difaacaysa dalka iyo dadka iyo diinta ee indhaha u ah bulshada Soomaaliyeed, si aynu hooyo walba iyo aabbo walba oo Soomaaliyeed u gaarsiino dhibaatada lagu hayo iyo cidda ku hayta, oo ay u fahmaan cadowgooda, nacabkooda iyo walaalkood u kala gartaan. Maasha Allah, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin sida sharafta iyo karaamada leh ee aad barnaamijka iigu share garanaysaan, aad liketa u saaraysaan, aad meel dheer u gaarsiinaysaan, ood YouTube-kayga usoo subscribe garaynaysaan. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Inta Soomaalinimada jecel baa iga badan, inta qabyaaladoodu qabyaaladu madaxooda ka baqan tahaa iga badan. Haddaad qabyaaladiista tahay iyo haddaad daba dhilif tahayba, cagta cagta dacaska iyo maqashii waryaa ey kaama aqaan. Inta badan iyo baaqigaa hari Soomaali baa kaa badan. Laan dheere, laan dheere dhalay oo aan laba iyo saddex lahayn aniga waay, because waxaan ahay wiil Soomaaliyeed, waxaan ahay qof qarannimada jecel, waxaan ahay qof dowladnimada jecel, waxaan ahay qof dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa jecel oo raba inay badbaadaan. Haddaad adigu dabadhilif tahay oo Imaaraad dabadhilif u tahay, ama aad Kenya dabadhilif u tahay, ama aad cid kale dabadhilif u tahay, aday ku taallaa. Ummadda Soomaaliyeed waxba kama qaadaysid, dalkayga iyo dadkayga waxba kama qaadaysid. Runtaa kuu sheegaa, dhakoorka intaan kugu soo dhagaanay miidiyaan kusoo istaajinaa adoo liita oo shisheeye u sujuudaya aan banaanka ku keena aniga.
Gaal maxas leh, gaal xitaa ma aha, Buddhist, Ilaahay aan aaminsanayn xitaa, Ilaahay iyada qalqaday xitaa wallaahi ma aaminsana. Islaanta ay u sujuudayaan oo ay sujuudda madaxa dhulka ula dhacayaan. Markii ugu dambeysaan idin tusinaya insha Allahu tacaala. Tanoo kale aniga waa ka yaqiiqsoodaa, ma jecli wallaahi. Oo culimmadii maxay ku xukmisay? Iyaaka nacbuduba faham bay kaa rabtaa, diinta bannaanka ka tahay, no, because sujuudiyaa iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala bes aan u sujuudaanay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajaha aan 5ta sano taageerayo ma u sujuudayo, never. Ilaahay lama simaayo, lama simaayo. Xasan Cali Xasan, Xasan Sheekh Maxamuud baa mayd u sujuuday, bakti bakti Kenyaati ah u sujuuday. Ilaahay agtiisa maxaa u yaalla? Waxba. Waxaan ku nacay bay ka mid tahay. Kuwan waa kuwana iyagoo xayn ah, xayn dhan baa madaxa saale saa u wada sujuudaysa oo hoganaysa. Sheekhu muxuu ku xugmiyey marka? Diinta bannaanka ka tihiin, bannaanka. Waxau Cabdimaalik Coldoon uu sheegayay sax waaye, markhaatigeedu waa tan, waa taas markhaatiga, that's a witness. Iyagaa markhaati isku ah, cajalkaasaa markhaati ka ah. Sheekhaas muxuu yidhi? Diinta bannaankaad ka tahay, xagga ka tirtaa diinta waad ka baxday. Gaajaa kaa saartay diintaadii. Marka cilmi ma lihid, aqoon ma lihid, diin ma lihid, waxaad garata ma leh. 70 jiraa tahay, cirada madaxaaga meel madow ma leh, xumaanta iyo samaanta ma kala sooci kartid. Waad iska istaagaysaa, waad iska sujuudaysaa. Simple as that baa diinta kaga baxday. Anigu ma dhihin de, sheekhaa dhahaya. Hadhow bay dhihi doonaan Dacar baa gaalnimo ku xugmiya. Anigu kuma xugmin. Hadhow hadhow waxaa la yidhi afeef hore lahow ama adkaysi dambe lahow. Aniga kuma xugmin, aniga ma dhihin. Dabaday ka banaanka sheekhaasaa xugmiyey. Hadday saxan tahayna isaa iskale, hadday qaldan tahayna isaa iskale. Hadday sax tahayna isagaa iskale, hadday qalad tahayna isagaa iskale. Sheekhaasaa xukmiyey. Waa tii Cabdiraxmaan Cabdi, waa tii ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Dhiiq. Tii un waay, tu kala maaha. Waa bakti iyo bakti bay labada usu jeeda. Tan waa bakti habartaan, sababtoo ah aniga qofka aan Ilaahayna aqoonin, rasuulkiisina aqoonin, dunidana aan diinba ku lahayn ee budhiistaha ah, waxaan u aqaanaa bakti nool. Adiguna sidoo kale u taqaanaa bakti waay, waa meyd bakti socdo waay. Kuwii Xasan Sheekh Maxamuud u sujuudayena waxay ahaayeen kuwo mushrigiina oo gaalo ah oo maxas leh oo wiilal muslina Soomaaliyeed laayiin ayay ahaayeen. Markaasuu inta diyaarad u raacay, tigid goostay oo diyaarad lacag ka baxshay oo u sujuuday baktigoodii. Waa bakti, tanna waa bakti same, waxba isma dooshan. Sujuuddii Ilaahay bay la wadaajiyeen bakti. Maxay sheegay markaa? Intaa Hargeysa iga soo wacdo mar dambe Muuse Bixi iyo calanaan leeyahay iyo tawxiida ay igu qoran iyo ha ii sheegin kuwaas makaa maqlayo. Tawxiidkaad haysta muxuu yahay? Calanka kusoo qoratay. Waar dembiga idin haysta iska tira. Maradan dhilada ah ee aad tawxiidka kusoo qorteen iska tira. Anu taasaan idin leeyahay. Fidhiqo mara fidhiqaa baan u aqaanaa oo aad diinta Islaamka kula gafteen. Waxaa marqadaas ku qoran tawxiidka aad ku qorteen dembigeeda qoftii ku qortay iyo kuwa hadda gacmaha iyo lugaha ay ugu xirxiran tahay, wuxuu Ilaahay idinkaga dhigi doonaa katiinada naar ah. Kuwii matalaya waa kuwaas camarada habarta beejada u sujuudaya. Wax ka dhaha, wax ka dhaha. Maasha Allah.
Mahdi Guusoode, maasha Allah, brother, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kuwa Xasan Sheekh Maxamed u sujuuday bakti bay hayeen, isaguna waa bakti. Kuwaan habartan baktiga ahee nool u sujuudayana waa bakti, iyaduna waa bakti. Maxay sheegaysa marka? Muslimaan ahay, calanka tawxiida igu qoran, xabad kama jiraan. Reer Hargeysow, tashada, tanaasula. 30 sannadood meeshiini ugu dambeysay waa taas. Taiwan, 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 Taiwan intaa wax ka raadisaa u sujuuday oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga fogaane waa Taiwan. Hadda ogow, waar Maraykanka iyo dadkaa waxhaystee Ilaahay wax siiye hadday aan lahaayeen xitaa waa laydinku qaadan lahaa. Taiwan. Assalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaashay, soo dhawow. Qosolka adduunka caawa taagan. Taiwan bay u sujuudday.
War dacar.
Waa ku salaamayaa, ii waran.
War waa kuu fiicnaaye inaad sujuuddo, inaad waxa loo sujuuda inaad taqaanaa ka horeyso, sooma?
Waan gartay.
Horyoraan sujuudda.
Yaa.
Yaa.
Maxaa tiri?
Sujuudda.
Ee.
Sujuuddu yaa u jidowday, sow inaad taqaan kama horeyso horta?
Haa, sujuuddu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay ahaatay in loo sujuudo.
Hadde sow inaad garanaysa kama horeyso Ilaahay in loo sujuudo?
Oo maxaad leedahay marka? Macnaha nimankaas ciradaas leh madaxooda uusan meed madow lahayn, maba ogaba waxay yihiinba, ma ogaba.
Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay yoomalqiyaanka markuu soo dhow yahay in 90 jir, yaa 91 jir naftu markay daynayso inuu gaaloobayo, 20 jir gaal ahaana inuu soo muslimayo.
Sax.
Simbal in yar baa diinta lagaga baxayaa, in yar baana dadan awal diinta haysani kusoo gelaya. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay.
Sax.
Waxa kani waa wixiina ka weyn innagana. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala gadaashood inama fidmeeyo, isagaa raxmaana oo raxiima. May fahamte?
Si fiican.
Qofkuna waxbaan kuu sheegaya, Ilaah baa Qur-aankiisa ku sheegay inay wax qaliila dhaafsanayaan diintooda, wax qaliila, qaliil. May fahamte? Madaxa waxay u raaricinayaan kulli waa inaa xoogaa shilimaada heshaan.
Si fiican.
May fahamte?
Si fiican.
Marka waxa weeye markii banka qiyaame laysa soo taago oo la yidhaahdo wa ummihi wa abiihi wa saaxibati wa baniihi, oo qof walba ilmihiisu ka cararo, hooyadu ilmaha ka caradho, oo odagu ilmaha ka cararo, oo ilmuhu aabbihii ka cararo, markaasay ka warbogayaan.
Maasha Allah, Allaha ku barakeeyo, Allaha ku barakeeyo. Ku soco, ku soco.
May fahan. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaan Ilaahay ina fidmayn. Soomaali saddex meelood markii loo dhigo, laba hunguri baa qaatay. Waxa dadka lagu laynaayo, waxa muslimiinta lagu laynaayo, waxa lagu jaajuusaayo, waxa gaalada lala daba rooraayo, waxa weye waxaasoo dhami waa hunguri. May fahamte?
Sax.
Marka inay qaliil, wax qaliila inay diinta uga baxayaanna Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay. Marka Ilaahay waxaynu ka barnaa Ilaahay ina fidmayn, ya idin dambaajin. Ilaahay ka magan gala inayan ina fidmayn, waayo dambigii baynu la qaybsanaynaa meesha ay taagtaagan yihiin iyo madaxay foororinayaan. Yaa marka waxa weeye faataxada u mara inayan ina fidmayn oo Ilaahay fidmadooda ina soo gaarsiin. Ninkii yiri dhibaatada dadka ka daaya oo belada aad usoo horkacaysaan ka daaya oo dadka la gaalaysiinaya ka daaya, sow kan u xiran maaha.
Aada weyn.
Xaqii weeye, waa xaqii wuxuu ku xirayo, waana kuwii xiray walaa.
Sax.
May fahanti?
Aada weyn. Ummadda Soomaaliyeed ha xaqiiqsato magaalada Hargeysa inaysan waxa joogeen maamulaa aysan diin haysan. Anigu dadka degan ee shacabka ma haysano, laakiin dadka maamulka ah ee Hargeysa jooga ee kaniisaduhu u dhisan yihiin ee maanta Taiwan isu juudaya, waxaan leenahay meeshaas fitna ka soo socota.
Ma la socota, Dacarow, taariikhan ku siiyo? Ma la socotaa, Dacarow, Ingiriisku markuu soo galay dalka Soomaaliya, gobollada laysku yidhaahda Nugaal, Nugaal waxaa laysku dhahaa ilaa meel la yidhaahdo Dangorayo, ilaa meesha la yidhaahdo labada fiqood waxaa saaran, meelna Burcaa saaran, meelna waxaa saaran meesha la yidhaahdo magaalo la yidhaahdo Dangorayo, xagga Boosaaso markii loo socdo. Nugaasha dhanka koonfureed marka la aadana waxaa lagaga baxaa meel la yidhaahdo Birta Dheer. May fahanti?
Sax.
Gobollada Nugaaleed oo Burco leh, oo Laascaana leh, Caynaba leh, Garowe leh, Dangorayo leh, Sinijiif leh, Birta Dheer leh, intaa Talyaani cagaha inuu soo dhigo iyo Ingiriis waa loo diiday waagii hore.
Sax.
Meelna waxaa haystay ninkii la oran jiray ina Cali Shire, barina waxaa haystay ninkii la oran jiray Boqor Cismaan. Meesha la yidhaahdo Guda Nugaaleed inta ay tala leeg tahana waxaa haystay ninkii la oran jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Duulimaadka markuu duulayay, duulimaad uu duulana isagoo socda oo 14-kiiyo boqolka iyo xadiista soo dhameeyey, markuu jaamacaddii Ciraaq ka soo baxay, meesha la yidhaahdo wuxuu ka soo degay Saylac. Saylac markuu saa uga soo degay buu wuxuu ku leexday meel carruur wax loogu dhigaayo. Markuu ku leexday buu yidhi, "Adeer, magacaa?" Wiil yaroo iridda taagan suyo, John baa la yidhaahdaa, inta magaciisii laga bedelay.
Sax.
May fahm?
Aada weyn.
"Adeer, ma John baa lagu yidhaahdaa?" Waagi hore "Adeer, ma John baa lagu oran jiray?" Suyan, "Maya, waagi hore Cabdiraxmaan baa la oran jiray, laakiin hadda John baa la yidhaahdaa."
Sax.
Dib buu u noqday. Markuu Berberuu tegay, saaliyeen cashuurkeen. War maanaha Berbere cashuurka bixiya? Haa, waa kii ka gabiyey oo kollay yidhi, "Dhulkii Ilaahii goglaa gibir la ii weydiiyey." Gabay balaahoo wuxuu ka tiriyey wadnaqabada.
Sax.
Dabadeedna qayladhaantiibu wuxuu kula soo dhacay Guda Nugaaleed iyo meeshaan haddeer Buuhoodle loo yaqaano.
Sax.
Halkaasuu kula soo dhacay oo reerkoodu deganaa. Halkaa markuu kula soo dhacana, waaba kii qayladhallaantii halkaa uu ka qaaday. Ingiriis waa tii sababtay 21 sano Guda Nugaaleed adaa koofilow jiitay aan dunida joogayna jahalaba lageeyow adaa aakhiruu jahane. May fahanti?
Sax.
Aniga awowgay aabbahay dhalay reerkoodii toddoba carruura iyo aabbihii dadkii lagu gubay meesha la yidhaahdo Taleex buu ka mid ahaa.
Sax.
Awowgay aabbahay dhalay isagoo 11 jiray buu wuxuu raacay maalintaa la gubayo, wuxuu raacay awr mira doontay, miro mirihii lagu duuli jiray.
Sax.
Niman buu raacay mira doonaya, hawdka isagoo ku maqan baa diyaaraddii halkaa duqaysay. Reerkii iyo odagii toonna lama arag.
Sax.
9 buu jiray markaas, isagoo 12 jiray oo madaya oo aabbihii iyo hooyadii iyo toddobadii carruur ahayd oo la dhashay halkaa lagu duqeeyey baa isagii waxaa laga helay meel la yidhaahdo Miraf Maaneed, meel la yidhahdo iyo Miraf Fadle oo haddeer ka tirsan dhulka Etoobiya.
Sax.
Dadkii firxadka ahaa oo halkaa u farxaday oo awrtii rarayd oo meesha kusoo socotay diyaaraddu markay duqaysay, dadkii firxaday oo firxadkii horta ka raacay buu ahaa, ilaa hawdkaasaa dadka inta badan lagu laayo diyaaraddu kaga daba tagtay.
Sax.
3 sano ka bacdi baa la helay awowgay aniga aabbahay dhalay.
Sax.
Koofilkaas kii ku xigayna waxaa la oran jiray Ismiir, oo aniga aabbahay adeerkiisaa dilay, Maxamed Ceegaag. 14, Maxamed Ceegaag nabadoonkii Nugaaleed buu dilay. Markuu dilay baa 14 jir Maxamuud Axmed Maxamed Ceegaag baa dilay. Waa Ceegaag ninkuu taliyaa Ingiriisku dilay. Ceegaag markuu dilayna Maxamed Ceegaag oo 14 jiray baa loo hodadeeyey. Isma oga agoon iyo ninkii aabihii dilaye, waa tan gabayada badan laga tiriyey.
Sax.
Isma oga Ismiir iyo ninkuu aabihii dilay, isma oga agoon iyo ninkii ayla soofsaday.
Sax.
May fahamte?
Aada weyn.
Intii dhulkaa lala daalaa dhacyaynayo ilaa Baydhabo, ilaa Xamar, ilaa Kismaayo, ilaa Qoryoole, ilaa Baardheere, ilaa NFD laysaga yimi oo halkaa gaalo lala duldulcaynayo, reer Hargeysa burha durbaan bay wadeen, durbaan.
Sax.
Dadkii la dirirayay Daraawiish oo dadka xaaqayay oo nimankaas Ingiriis watayna iyagay ahaayeen.
Sax.
Markii dambena aakhire markii laysugu dhacay oo ilaa Tareex iyo ilaa iyo Bahashi laysugu dhacay, maalintii u dambaysay oo kabaalka afar kabaal bay kusoo qaadi jireen ninkii la oran jiray Nugaal lagu dilo, la oran jiray Kofi. Berbere intay kasoo qaadaan bay Hargeysa ku keeni jireen. Halkaasay gaala jacayl weligood ka joogeen.
Sax.
May fahanti?
Aada weyn.
Marka waxa kani waa wax nuturaal oo ku taxan oo ku tallaalan, wax ka fujin karaana walaal ma jiraan, cid ka fujin kartaa ma jirto. Waagii horena dadka Soomaaliyeed baa ka fujiyey, maantana baylaha baa laga hela.
Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkuna waa igu dheeraaday, aniguna waa daalanahay, inaan iska soo gaabiyaan rabaa. Aad iyo aad baan kaaga abaalhayaa inaad barnaamijka kasoo qayb qaadato, taariikhdaas cajiibkaana aad ka sheegto. Maasha Allah, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya. Maasha Allah, guuleyso. Waan idin salaamaya dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqin. Xaqiiqada dad bay dhibtaa mugta. Kuwa halkan kasoo caytamaya hadda oo gabadhaas Soomaaliyeed ee miskiinta ah ee taariikhda ka sheekeynaysa uga faayay baa ku jira meeshan. Laakiin waxaanu ku tusinaynaa inaadan adiga iyo wax kula mida aadan naga joojin karin hadafka iyo taariikhda aanu ku suntannahay. Waan idin salaamayaa meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed, I love you. Dalkeenna aan difaacano, cadowgana aan ka difaacano, sharta kuwa wada ee shayaadiintana aynu iska qabanno, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Wacala asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.